Munaasabadan sagootinteeda loo qabtay xulalkii ka qayb galay wareegga koowaad ee isreebreebka ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socday magaalada Burco oo ka qabsoontay aqalka martida ee magaalada Burco ayaa waxaa soo qaban qaabisay shirkadda leydhka ee Heeko. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, barasaabada gobolada Sool, Sanaag, Daadmadheedh, Xaysimo iyo Togdheer, xildhibaano, ciyaartoydii toddobadii gobol ee ka soo qayb galay tartanka ka socday garoonka magaalada Burco. Maarayaha shirkadda leydhka ee Heeko Khadar Jibriil oo munaasabadaasi daafuray ayaa guul u rajeeyay afartii kooxood ee ka soo baxay isreebreebka ciyaaraha ka socda Alamsey Stadium, waxaana uu yidhi:
Waxaa sharaf weyn inoo ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkan Togdheer ee martida loo yahayba sharaf weyn u ah inay ciyaarihii nabadgelyo ku soo dhammaadeen. Caawana aynu halkan u joogno sagootintii toddobada gobol ee ciyaaraha bariga ku ciyaaraya, gobollada bari ku ciyaarayay, gobolka Burco oo ay caawa halkan casho sharaf sagootina ugu samaysay shirkadda Heeko. Shirkadda Heeko waxay ka turjumaysaa bicturkii gobolkan Togdheer, dhammaan shucuubta degan oo dhan bay ka turjumaysaa. Marka waxay si dareen leh iyo farxad leh gobollada halkan martida ugu ahaa ay ugu soo dhoweynaysaa si kal iyo laaba oo ay u garab taagan tahay. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa oo aan yacni hambalyo uga dirayaa afartii kooxood ee guulaystay. Waxaan hambalyo labaad u dirayaa saddexda kooxood ee hadhay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waa guulaysateen.
Dhanka kale, mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Daadmadheedh, xildhibaan Bidhi iyo tababarayaasha kooxihii u soo baxay wareegga labaad ee isreebreebka ciyaaraha ayaa bogaadiyey habsami u socodkii iyo hanaankii ay ku soo dhammaatay tartankan qaybtiisii koowaad ee ka socotay magaalada Burco.
Kowe eebbaa mahaddaa leh. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqay inay hantida ummaddani tahay da'yarta. Waxaan halkan bogaadin iyo ammaan uga dirayaa dhammaanba tababarayaashii iyo dhallinyarta raggii hoggaaminayay ee tababarayey ee ku ilaalinayay in ay si anshaxu ku jiro u ciyaaraan.
Waxaan hambalyanayaa garsoorkii dhexdhexaadina ciyaaraha. Waxaan qirayaa garsoorayaashii inay si dhexdhexaada u hayeen oo aanay cidna waxeedeen. Waxaan qirayaa oo hambalyanayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska Axmed Cabdi Kaahin inuu runtii ku guulaystay inay ciyaaruhu dhacaan si habsaami socoda.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa afarta gobol ee isla reebkii toddobada gobol ee bariga ka soo baxay: gobolka Sool, gobolka Xaysimo, gobolka Sanaag iyo gobolka Daadmadheedh.
Cadiyo Barmadow, xulka gobolka Saraar inuu gobollada kale kaga caan ahaa. Ciyaartii galabta dhacday weli may dhicin ciyaar qura oo markii xulkii laga badiyey uu hambaliyeeyey.
Gabagabadii, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay shirkadda leydhka Heeko iyo sidoo kale mas'uuliyiinta iyo ciyaartoyda toddobada gobol ee ka qaybgelayay wareegga koowaad ee ka socday magaalada Burco.
Waxaan kaloon ammaan u dirayaa iyo bogaadin garsoorka cadaaladda iyo sinaanta idinku shaqeeyey. Gobolka Burco aan u sheegayaa, ciyaarta maanta sidan u dhacday laydinkama badine, waa u daysateen, waayo gobolladii yaryaraa baad dee korinaysaa. Haddaydaan korin oo aydaan u bannayn, dee ma soo korayaan.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Moto, Royal TV, magaalada Burco.